Hirgelinta doorashooyinka dadban ee Galmudug ayaa maanta oo Jimcaha qabatay doorashada afar kursi oo ka tirsan kuraasta aqalka hoose, kuwaasi oo maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Yuusuf Xayle Jimcaale oo hore uga tirsanaan jiray baarlamaankii hore Soomaaliya ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 12. Xildhibaan Xayle ayaa ergeyda doorashada ka helay 93 cod. Faa'ise Maxamed Jeest ayaa ku guuleysatay kursiga tirsigiisu yahay Hob 48 ee Golaha Shacabka Soomaaliya, waxa ayna doorashada ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ay ka heshay 96 cod. Cabdinaasir Nuur Shuuriye, wasiirkii hore ee dekedaha Galmudug, ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 71. Shuuriye oo sidoo kalena ka tirsanaa baarlamaankii hore waxa uu doorashada ka helay 80 cod. Sidoo kalena Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 137 ee Golaha Shacabka. Musharax Xusul waxa uu helay 92 cod. Isku soo duuboo, Galmudug ayaa noqonaysa meeshii ugu badnaa ay kasoo baxaan xildhibaano mucaarid ku ah dowladda haatan jirta ee muddaxileedkeedu uu dhammaaday. Shaakir Cali Bushati.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.